Kulan maanta xilka ay kula kala wareegayeen laba xubnood oo loo soo magacaabay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir ayaa bedelay laba xubnood oo ah maamulka degmada Garbaharey, sida gudoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirasaaq Maxamed Aar. Barasaabka gobolka Gedo ayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Garbaharey u magacaabay Maxamed Jaamac Gaaciye Aawi, gudoomiye ku-xigeenkana u magacaabay Aadan Siraad Maxamuud. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan, laamaha ammaanka, ayaa waxa uu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda Cabdi Baradhegi, islamarkaana soo dhaweeyey magacaabista cusub ee ka timid gudoomiyaha gobolka Gedo.
Saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ururada bulshada. Salaan kadib, waxaad moodaa in saaka gobolka Gedo haddaan nahay Garbaharey lagu hayo maaragtay doorbiinka oo la leeyahay maxaa ka imaan doona, maadaama isbedelo maamul ay hadda ay muuqdeen. Annaga haddaan nahay reer Garbaharey, boolansiga siyaasadeed oo Soomaaliya maanta ka socdo waan ognahay, qof kastana wuu ogyahay, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday stateka Jubbaland ay tahay. Ka Gada ahaanna ama state ha noqoto ama federaal ha noqotee, annaga maaragtay reer Gada haddaan nahay dhaliilo badan iyo wax fara badan baa jiray. Siyaasadaha istafsan oo iska soo horjoodana caqabadihii ay gobolka Gedo ku keeneen xogogaal baan u nahay, oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ka dhacay degmada Baardheere oo maamulo la kala magacaabay maaragtay dhibaato ay ku samaysay oo dad u dhintay oo maaragtay maanta uu u mootan yahay oo carruur agooma ay u joogaan, oo ay ka mid tahay degmada Beled Xaawo oo laba maamul ka jiro oo maaragtay ayaduna caqabad maaragtay inay ka dhacdo maaragtay qarka u saaran. Waxaa ka mid ah Buurdhuubo oo kale. Waxaa kaloo kasii horreeyey Garbaharey caqabadihii ka yimid oo ismaamulada isdaba taagan oo la ogaayo maaragtay la isku xabadeeyey oo la isku laayey. Ka deegaan ahaan waxaan go'aansanay annaga inayna arrintaas dambe saameyn aysan nagu yeelan intuu dalku uu dhinac uu u dhacayo. Cid kasta oo naloo soo magacaabo iyo cid kasta oo soo magacaabo soo magacowdaba, annaga waxaa weeye sistamkee ku yimid iyo yaa keenay midna dan kama lihin. Waxaanu ka shaqaynaynaa amniga deegaanka inaysan saameyn ku yeelanin. Waxaan saaka marka ugu baaqayaa bulshada reer Gedo iyo midda Soomaaliyeed iyo midda maaragtay Garbaharey inay amniga ilaaliyaan. Waxaana caddaynayaa Garbaharey saaka inuu amni ka jiro, khilaaf maamul uusan ka jirin, cidda saaka qoryo isu haysata aysan jirin. Cid kasta oo noo timaadana annaga welcome baan leenahay haddaan nahay degmada Garbaharey. Waxaan codsanayaa oon maaragtay ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ama reer gobolka Gedo in ay ku xisaabtamaan amnigooda iyo mustaqbalkooda, inay ku xisaabtamaan. Siyaasadoo dhan bay u dhici doonaan, laakiin laba nin oo isla dhalatay in maaragtay inta la iska hor keeno ninba warqad uu ka meel kala imaado in ay isku laayaan waa waxa hadda maaragtay annaga saameynta nagu yeeshay. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta gobolka Gedo joogta inaysan maaragtay arrintaas ay ka foojignaadaan, oo arrin xalkeeda lagu jiro oo dowladdii ay maaragtay waqtigeeda uu dhammaaday oo systemka Jubbaland ayada hadal uu wada hadal uu ka socdo, oo inaan maaragtay lagu fududanaanin in caqabado nabadgelyada darrada keenayo inaan la samaynin. Waxaan marka rabnaa inaan marka labaad aan caddeeyo in maaragtay Garbaharey uusan firaaq maamul uusan ka jirin, nabadgelyo ay tahay, raggii naloo soo magacaabayna aan soo dhoweynay. Insha Allahu tacaala haddii cid kale haddana naloo keenay sidaan kale un baan soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa reer Garbaharey hadafkii aan qaadanay oo ahaa inaanan annaga la isu kaayo adeegsanin inaan ku sii adkaano ku dhiganaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii loo soo magacaabay, sida gudoomiye ku-xigeenka cusub Aadan Siraad Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Garbaharey Maxamed Jaamac Gaaciye.
Subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka degmada Garbaharey, saraakiisha amniga qaybahooda kala gedisan iyo dhammaan guddoonka degmada Garbaharey. Waa u mahad celinaynaa annaga oo muxuu ahaay xubnihii maamulka oo hadda lasoo magacaabay oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka ah, gudoomiye Cabdi Barre oo horey usii joogayna uu nala fadhiyo, iyo dhammaan xubnihii degmada. Waxaan la wareegnay shaqadii baan si toos ula wareegnay. Waxaana nahay dad reer Garbaharey oo horey usoo joogay oo horey u shaqaynayay, haddana shaqadii baan sii ambaqaadi doonaa. Hadafka naga marka waa in loo adeego bulshada reer Garbaharey. Wax carqalaaf ah iyo wax carqalad ah iyo wax isriixriixa innaba ha yaraatee ma jiraan. Walaalihii sii joogayna wayna soo dhoweeyeen, annagana uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa gudoomiye Cabdi Barre ugu horeeyo maamulka degmada, oo gudoomiye Cabdi Barre oo maanta nagu soo dhaweeyey xafiiska degmada nagu soo dhaweeyey iyo xubnihiisa. Runtii waan bogaadinaynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maamul jiro oo shaqaynayay oo runtii ilbax ah oo deegaanka iyo degmooyinka wax ka jira og inaad tihiinna waan ognahay. Caqabadaha kasta oo meel kasta ku gadaabanna niman ka gaashaantay oo garanayo Danta deegaanka inaad tihiinna waan ognahay. Insha Allah annagan kusoo biirnayn waxaan rajeynaynaa halkii aad wax ka wadeen inaan kasii wadno oo meesha fiican aad wax keenteen oo dowladnimada iyo qor isku dhiibka intaba aad keenteen inaan annagana aan gaarsiino insha Allah. Ma dhacayso, waxaa ugu horeysa umale Garbahaarey maanta xil maamulka si wanaagsan ay iskugu wareejiyaan. Ma dhacayso in marka ay dhacdo in xil la isku haysto oo Garbahaarey dagaal iyo dhib uu ka dhaco intaba insha Allahu raxmaan ma dhacayso. Deegaanka wuu tashaday, maamulku waa tashaday, waxayna ku tashadeen dantooda iyo ayahooda inay ku midoobaan. Kulley waan garanaysaa khilaafka ka jira dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexo. Dowlad la'aanna lama noolaan karo. Bulshadan marka waxay isku afgaratay reer Garbahaarey inay dantooda, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday jid la dhisa tahay iyo hadday amni tahay intaba, inay ayaga ka wada shaqeeyaan bay go'aansadeen. Dowlad ay diidan yihiinna ma leh. Dowladdii rabta way rabaan, dowladnimaday jecel yihiin, nidaamka iyo sistamkan inay ku dhaqmaan way rabaan, wayna ku dhaqmi jireen. Insha Allahu raxmaan waa mahadsantihiin.
Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.